Faahfaahinna dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo ka dhacay gobolada Jubbooyinka. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadiyo waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa duqeyn la sheegay in xalay ay ka dhaceen degmooyin ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, kuwaas oo lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay duqeyn ay la beegsadeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaame, halkaas oo sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaa ku sugnaa. Waxa uu sheegay sarkaalka in ilaa iyo lix gantaal ay diyaaradaha ay ku duqeeyeen degmada Jamaame, iyagoona kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan Jubbada Hoose. Dhinaca kale, diyaarado dagaal ayaa waxaa la sheegay in duqeyn labaad ay ka fuliyeen degmada Bu'aale oo xarun u ah gobolka Jubbada Dhexe, waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya uu sheegay in dagaal uu ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkaas lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeer ayaa diyaaradaha dagaal ay leeyihiin dalka Mareykanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya waxay duqeyn ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay inay la beegsadeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen goboladaasi.